Maanta waxay maraysaa in sharaftiisii inuu dilo uu lacag ku raadiyo, iska dhaaf mataqaanaa wax kale, sharaftiisii inuu baabaasho oo gabdhuhu isqaawiyaan oo xataa rag la sheegay inay isqaawinayaan si loo daawado iyo fusuq. Haddii dadkii waaweynaa oo madaxda ahaa ay akhlaaq xumo iyo musuq maasuq ay samaynayaan, haddee ciyaalku maxay samaynayaan?
Sidee marka waxbarashada Soomaaliya ka jirta jiilka soo koraya looga badbaadin karaa weerarka aad sheegtay inuu ku socdo oo dhanka waxbarashada qalinka in dad badan ay taageerayaan dowladda shisheeye? Sidee looga badbaadin karaa jiilka soo koraya ay ku heli karaan waxbarasho tayo leh iyo goob ammaana oo waxbarashada oo ay ku qaataan oo aada nadiif u ah, ka caagan balwadda iyo xumaanta oo dhan?
Dowladahan waaweyn oo mataqaanaa soo jeeda oo dhaqaalo iyo xoog iyo wax walba ku bixinayo oo haddana laga faa'iidaystaa oo dhaqanxumada la soo geliya. Ururada iyo hay-adaha ajnabiga ah waxay rabaan Soomaaliya inay dhaqanxumada ku faafiyaan, diinta islaamkana ka fidmeeyaan, ayna soo saaraan jiil bilaa diin ah oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan waxba lahayn. Marka kuwii ayaga ahaa ayaa waddankii xataa ciidamo ajnabi ah keensatay oo lacagti ku bixinahayo. Dadka waalidiinta, iskuulka maamulkiisa, maamulka meesha ka jiro, culummada, mataqaana aqoon-yahanada, ururada bulshada, ururada haweenka, ganacsatada oo u dhaqaaqo in mataqaanaa ubadka Soomaaliyeed la badbaadiyo oo goobaha waxbarashada nadiif laga dhigo oo magaalada nadiif laga dhigo, mataqaanaa akhlaaq xumada laga suuliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka sahanka waxbarashada TV-ga Shabeelle, kasoo diradda aynu ku saarno sare qaadista heerka waxbarasho ee dalka, anagoo marar qaar goobaha waxbarashada kala duwan ku booqano, sidoo kale marar qaarna waxaan ku wareysanaa macalimiin Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano si aan wax badan uga faa'iidno, bulshadana waxan wax badan uga faa'iidaan. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah aqoon-yahan Idris Xasan Faarax oo arrimaha waxbarashada Soomaaliya aada uga shaqeeya iyo horumarinteeda. Aqoon-yahan, kusoo dhawow barnaamijka sahanka waxbarashada TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin adinka iyo TV-ga iyo howlwadeenadiisa intaba.
Aqoon-yahan, maalmahan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey dhaqano aada micnaha waxbarashada saameyn ugu leh, sida in xarumihii waxbarashada lagu qaadayo heesa aan wanaagsaneyn oo dhanka iyo baraha TikToka iyo heese micnaha iyo dhaqamo oo micnaha aada uga fog xagga waxbarashada oo aada uga fog. Marka maxaa keenay in waxbarashada Soomaaliya xilligan la joogo in ardayda Soomaaliyeed qaarkood xataa ay u arkaan, la arkaya muuqaalo arday dhehaysay waxbarashada Soomaaliya macno male, haddaan iskuul dhameeyo qoryaan qaadanaa, mid dhow waa tahriiba? Maxaa keenay in ardaydu ay waxbarashada ka niijabaan xilligan la joogo?
Bismillah. Runtii waxbarashada markii laga hadlayo waxaa lagu soo koobaa laba eray oo asal u ah. Waxaa la dhahaa barid iyo barbaarin. Marka baridda iyo barbaarinta, marka la leeyahay in la baro, waxaa kasii muhiimsan in la barbaariyo oo lagu barbaariyo dhaqanka wanaagsan, midnimada, mataqaanaa cadaaladda, mataqaanaa wanaagga, waddan jacaylka, dhaqankooda inay tixgeliyaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay soo gelaysaa barbaaridday soo gelaysaa. Marka baridii haddana imaanayso, haddana waxay imaanaysaa markii mabda ahaan ay u aaminaan in haddana barid la baro waxaan mataqaanaa la ilaalinahayo oo muqadasaadka ah inay yihiin wax muqadas ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo oo lagu koriyo, sababtoo waa mustaqbalkii berri waayo. Waxaa kaloo oo haddana asal u ah in mataqaanaa la difaaco oo la difaaco cunugii maadaama uu yar yahay, xumaantii laga ilaaliyo, dhaqamadii xumaa laga ilaaliyo, ma taqaannaa lagu koriyo bay'ad wanaagsan. Waxayna ka soo bilaabataa guriga ilaa iyo iskuulka ayay tahaa. Marka arrimahaas ayaad moodaa marka inay meesha ka baxeen. Waxaana asal ah dowladdu inay ilaaliso ama maamulka markaas meesha ka jira inay ilaaliso barashada iyo baridda iyo barbaarinta, oo cunugii loo diido waxbarasho hufan oo dhaqan xumo ka hufan iyo bay'ad hufan oo mataqaana la ilaaliyey iyo barbaarinteedii la socoto. Marka arrimahaasoo dhan ayaa meesha ka maqan, maadaama dowladaha Soomaaliya ama maamulada Soomaaliya ka jiro ay yihiin maamullo aan ka turjumaynin rabitaanka dadka. Saa la socotaan, meel kastoo maamulkaas ka jiro ciidamo ajanabi ah yaa joogo, ayraboorradii ciidamo ajanabi ah joogo. Marka Soomaalida waxaad moodaa inuuna waddanka gacanta ugu jirin. Dhaqaalaha waxaa bixinaya dowlado ajanabi ah, dadka shaqeeya oo go'aanada gaaraya dad ajnabi u badan yihiin. Marka waxaad moodaa dadkaas ajnabiga ah danahooda oo in Soomaaliya dhaqan xumada lagu faafiyo, dhalinyaradooda ma taqaannaa muqadasaadkooda laga baabi'iyo. Arrimahaas dagaalkaa socdo, dagaalkuna waxaa weeye sidiisaba ma aha midka qoriga ah, waxaa ugu daran midka qalinka iyo bay'adda iyo ma taqaannaa iclaanka ah baa ugu daran, oo ma taqaannaa musiibada ugu weyn meeshaas waay. Marka waxaa meesha ka muuqato arrintaa aad sheegayso inay wadaan dowlado iyo ururo Soomaali ahayn ama Soomaali ah oo iyagu lacag ku qaato dhaqan xumada inay faafiyaan dadka Soomaaliyeed iyo ubadka iyo jiil Soomaalida jiilkeedana oy noqdaan jiil ku koro akhlaaq xumo, ma taqaannaa damiir xumo, oo aan isu naxariisan oo aan waddankooda dan ka lahayn haddii la iibsanayo, haddii la akhlaaq xumada lagu koriyo. Marka waa masiibo qaran baa markii la isku soo koobo arrimaha aad ka hadlayso.
Su'aasha waxay tahay, aqoon-yahan, samir noocyo bixinaya in goob waxbarasho ay ka timaado arday heese iska duubaya, heese dhaqan xun? Tan labaad waxay tahay baraha bulshada saameynta togan, saameynta xun oo ku yeeshay jiilka soo koraya, sida looga badbaadin karaa, adoo labada su'aal israacsiinaya?
Xaqiiqatan waxaa weeye waxa hadda ka socdo baraha bulshada, inkastoo aniga aan damiir ahaan awoodi karin inaan daawado, aanan awoodi karin akhlaaq xumada sida la sheegahayo, akhlaaq xumada Soomaalidu ay ka samaynaysa baraha bulshada.
Hal mar codkaaga maqlaya.
Waxa weeye wax lala yaabay waayaa la yidhi oo aad la yaab u leh. Qof walbana wuxuu doonayaa inuu helo ma taqaannaa dad badan oo daawado si uu lacag u helo. Taasaa marka keenaysa, maxaa yeelay maamulada Soomaaliya ka jiro oo ku mashquulsan musuq maasuqa iyo qaataya qaado ayaa qof walba wuxuu u arkaa inay tahay xilligii uu ma taqaannaa lacag raadin lahaa. Marka dadkaas ayaga ah waxaa weeye meesha waxaa ka galay lacag bay raadinayaan. Lacagta sida dadka maamulada haysta ay u raadinayaan, waxaa lay sheegayaa qofka baarlamaanka doonaya waa ninka meesha xukumo inuu lacag xoog la siiyo, 100,000, 200,000, ma garanaysaa? Marka nin baarlamaan oo 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 laga soo qaatay, hade waxaa weye damiir ma jiro. Marka qofkii xataa waxaa la ii sheegay saraakiisha laftooda xataa in lacag laga qaado ninka la dalacsiinahayo. Waxaa kaloo la ii sheegay qofka la qorahayo in lacag laga qaadanahayo, kan imaanayo oo mataqaana waddada marahayo, maciishadii cirkaasay ku shareertay oo ganacsigii waddada lagu sii furanaya, waxoo dhanna dadka shacabkaha laga sii qaadayaa, oo ninkii dukaanka gadahayo wixii lacag waddada kaga baxdo dadkii dusha ka saaraya. Marka ummaddu marka waxay noqotay iswada cunaysay noqotay. Marka maadaama ummad iswada cunaysa noqotay, qof kasta wuxuu ogaaday Maaragtay dadkii xumaay oo dhan waxay u dhaqaaqeen ayaguna inay lacag raadiyaan. Marka lacag baa la raadinayaa. Xaqiiqatanna waxaa weeye waagii hore qofku lacagtiisa ayuu magac ku gadan jiray oo magac ku raadin jiray. Maanta waxay maraysaa in sharaftiisii inuu dilo uu lacag ku raadiyo, iska dhaaf mataqaanaa wax kale, sharaftiisii inuu baabaasho oo gabdhuhu isqaawiyaan, oo xataa rag la sheegay inay isqaawinayaan si loo daawado iyo fusuq. Marka dhalinyaradu marka waxaasay arkayaan, waana dadku ugu jilicsan waaye. Haddii dadkii waaweynaa oo madaxda ahaa ay akhlaaq xumo iyo musuq maasuq ay samaynayaan, haddee ciyaalku maxay samaynayaan?
Waa ku daysanayaan.
Ciyaalku way ka dabayaan. Marka taasaa muuqato, dhibaatadaasaa muuqato. Waxaana arrintaas Ilaahay hortii la weydiin doonaa dadka culummada ah, dadka aqoon-yahanada ah, dadka mataqaanaa ehlulxalli walcaqdiga ah ee Soomaaliya jooga ee ka aamusan maanta intaa la eg. Ilaahay wuu weydiin doonaa maalin maalmaha ka mida, afkaygaan xirtay oo ishaan ka fiiriyey, waad aqbashay, waad aqbashay waay. Maxaa yeele aamusku waa aqbal waay. Marka ha ogaado nin kasta oo shiikh ah oo culimo ah ama damiir leh oo waxaan arkayo oo ka aamusan inuu aqbalay oo uu maaragtay arrintaa aqbalay, Ilaahayna maalinta yoomalqiyaama uu weydiin doono, lagana yaabo ciqaabteeda inay adduunka timaado. Ha ogaado qof walba, ha ogaado arrin mataqaanaa laga indhaqabsan kara maaha waxa Soomaaliya ka socdo, arrin cid kale lagu halayn karana ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay, waana ayaan darro weliba waxaa kasii daran baa la leeyahay kaniinayaasha iyo muqaadaraadka dhalinyarada isticmaala.
Aad iyo aad balwaddu fara kulule ku haysaa goobaha waxbarashada.
Maxaa yeelay markuu uu samaynayo waxaa weeye intooda badan oo heesahaas iyo qurunkaas qaadayo, intooda badan wuxuu isticmaalay waxaan la yidhaha drugs ayuu isticmaalay. Marka waa ayaan darro waay, waa inaad ogaataan waddan muslim ah oo daroogada loo iibgeeyo, maxaa yeelay jaadku waa daroogo waay, oo daroogo loo iibgeeyo oo daroogo lagu gado oo shaaracyadii iyo dariiqyadii la taagan yahay, waddankaas rajo lagama qabato. Marka waa ayaan darro waay, runtii ayaan darro waay.
Aqoon-yahan, sidee marka waxbarashada Soomaaliya ka jirta jiilka soo koraya looga badbaadin karaa weerarka aad sheegtay inuu ku socdo oo dhanka waxbarashada qalinka in dad badan ay taageerayaan dowladda shisheeye? Sidee looga badbaadin karaa jiilka soo koraya ay ku heli karaan waxbarasho tayo leh iyo goob ammaana oo waxbarashada oo ay ku qaataan oo aada nadiif u ah, ka caagan balwadda iyo xumaanta oo dhan?
Dabcan arrinta hadda maanta socoto waa arrin loo baahan yahay inay dowlad iyo ururo bulsho iyo mataqaanaa soo jeedo inay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay. Kuweenuna ma soo jeedaan. Gacmaha in la issaartana waa laga quruxsan yahay oo la yidhaahdo waxba lama qaban karo, wax waa la qaban karaa. Maxaa yeelay dhibka in la xaqiijiyo waa faa'iido weyn wey haddaan la suulin karin. Dowladahan waaweyn oo mataqaanaa soo jeeda oo dhaqaalo iyo xoog iyo wax walba ku bixinayo oo haddana laga faa'iidaystaa oo dhaqanxumada la soo geliya. Marka waxa ugu weyn ee la samayn kara waxaa weeye iskuulka, macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta horta inay xoogga saaraan dhibaatada jirta, inay wax ka qabtaan maamulada jiro laftooda in la yidhaahdo hawshaan waxa laga qabto, iyo cid kaste ama ururo ha ahaato ama cid kasta ha ahaato oo mataqaanaa samafalayaal ah oo Soomaali ah inay wax ka qabtaan. Maxaa yeelay ururada iyo hay-adaha ajnabiga ah waxay rabaan Soomaaliya inay dhaqan xumada ku faafiyaan, diinta islaamkana ka fidneeyaan, ayna soo saaraan jiil bilaa diin ah oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan waxba lahayn. Marka kuwii ayaga ahaa ayaa waddankii xataa ciidamo ajnabi ah keensaday oo lacagtii ku bixinahayo. Marka dadkaas dee waxaa loo baahan yahay annaga marka wax dhibaatada jirta waxaa weeye kuwiina burburinahayey ayaa na horboodahayo oo aan u aragnaa dad noo gargaarahayo oo mataqaanaa na caawinhayo, oo meeshaan wax caawin la yidhahda ma jirta. Qof kastoo lacag bixinayo lacagtiisa ujeeddu u bixinaya maaha inuu siinahayo dadkooda gaajaysan bay siin lahaayeen. Waddan aan dalkiisu gaajaysnayn ama guryo la'aan ahaynna adduunka ma jiro. Lacagta intay soo qaadeen Bay Soomaaliya keenayaan. Waxay u keenahayaan ujeedo ay leeyihiin oo ay rabaan inay ka faa'iidaan ayay tahay. Marka inay Soomaaliya dadka Soomaaliyeed u faa'iideeyaan oo ay wax bartaan oo ay dhaqankooda inay lacag ku bixiyaan wax dhici kara ma aha. Marka ujeedday ka leeyihiin, ujeeddada ay ka leeyihiin waxa weeye dhaqanka ayagu ay aaminsan yihiin iyo akhlaaqdooda iyo wax ayagu ay aaminsan yihiin inay ku faafiyaan Soomaaliya oo ah wax diinta ka soo horjeeda. Marka waa ayaan darro waaye, waa ayaan darro waaye. Maxaa yeelay ku sumaynahayey dhakhtarkii ku sumay, hadduu dhakhtarku ku sumaynayo aad u haysato inuu ku daaweynayo, waa masiibo waay. Marka waxaa weeye maamulka la sameeyey Soomaaliya ka samaysan iyo cidda taageerayso iyo cidda mataqaanaa lacagta siinayso, dhammaantood waxay ka shaqaynayaan wax lid ku ah dhaqanka Soomaaliya iyo dadnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Waadna aragtaanoo hadda waad arkaysaanbo Yuhuudda maaragtay Hargeysa waxay rabtaa inay ku furato saldhig ciidan ay ka furato, ayay rabtaa Berbere ka furato oo ay soo degto oo dad Soomaaliyeed mataqaanaa qoyska joogaan oo Yuhuudda u saxiixayaan. Waa ayaan darro waa markaasaan markaynaa berina in Xamar la yidhaahdo Yuhuudda lagu soo dhaweeyo, la yidhaha Xamar qaado, waxba uma jirto. Marka arrinta dadka Soomaaliyeed waxaa weeye ceelna uma qodno, cidna uma maqno xaqiiqatan.
Aqoon-yahan, waxaa ka shaqeysaa sar u qaadista heerka waxbarasho ee dalka, iskuulaad ka dhistay gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidee marka is dhihi kartaa waxbarashada Soomaaliya waa lagu horumarin karaa oo jiilka soo koraya waa lagu badbaadin karaa, maadaama adiga hadda iskuule aad dhistay oo aad maanta arday badan soo saartay?
Arrintan waxaa weeye waa arrin la samayn karo. Waxaa lagu badbaadin karaa dadka waalidiinta, iskuulka maamulkiisa, maamulka meesha ka jiro, culummada, mataqaana aqoon-yahanada, ururada bulshada, ururada haweenka, ganacsatada oo u dhaqaaqo in mataqaanaa ubadka Soomaaliyeed la badbaadiyo oo goobaha waxbarashada nadiif laga dhigo oo magaalada nadiif laga dhigo, mataqaanaa akhlaaq xumada laga suuliyo. Maxaa yeelay hadda waddamadan horumaray markay ogaadeen inay mataqaanaa ubadku ay kudeeyaan waxaan la yidhaahdo mediaha, hadda waxaa waddamadii gaalada ahaa, kiristaanka ahaa ama bilaadiinta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen 16 cunugu wax ka yar looma ogolaan karo inuu mataqaanaa social mediaha uu galo ama suuragal ma ahan oo la mamnuucay. Australia baa ka mid a, Sweden baa ka mid a, wadamo badan. Hadda annaga waddankan joogno kaleeto waxaa la mamnuucay galaaska in lala soo galo mataqaanaa telefoonka waa la mamnuucay. Mataqaanaa cunugu markuu iskuulka yimaado, galaaska mataqaanaa iskuulka yimaado, wuxuu meel dhigahayaa telefoonka, kadibna marka uu baxayo horay usii qaadanaya. Waxaas waxaa weeye markii faraha looga gubtay waayo. Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay, waxani waa dagaal. Dagaalka ugu xun waxaa weeye dagaalka lagu soo qaado akhlaaq. Dagaal xun baa ka socda adduunka. Marka dagaalkaas xun oo weliba akhlaaqda ku saabsan waa in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ururadan iyo maamuladan iyo hooyooyinka iyo maxaa yeelay cunugu hadduu akhlaaq xumadaas barto oo daroogada barto, wuxuu dilo ama dhaco ama mataqaanaa dulaysto, waalidkiisa ugu horreynaya. Maxaa yeelay qof waalan waayo oo mataqaanaa mustaqbal ugu noqonaya. Marka haddee ubadkii soo koray hadday naga xumaadaan, waxa waa baaba'ay waayo. Marka waxaan isleeyahay ummadda inay u dhaqaaqdo sidii loola dirir lahaa akhlaaq xumada iyo fusuqa Soomaaliya lagu faafinayo iyo daroogada iyo mataqaanaa jaadka iyo qurunka maarata in laga diriro oo sabab u ah mataqaanaa musuqmaasuqa, eexda iyo qabyaaladda. Maxaa yeele ninka daroogaystaha ah wuxuu ka naxaya lama arko, waddan uma naxayo, dad uma naxayo, dal diin uma naxayo. Waa mataqaanaa waa qof mataqaanaa iska daraagadaa yeelanaysa. Qofka waxaa yeelanayo daroogada, daroogadana lacagtan bay joogtaa. Marka lacagta suu u keeno ama inuu wax dhaco ama wax dilo ama wax boobo weeyaan. Marka Soomaaliya marka daroogadii baa waxay ka tahay free. Marka waa ayaan darro waaye, aad bay ayaan darro u xaqiiqatan.
Idris aqoon-yahan, fariinta u dirayso dhammaan daawadayaasha iyo weliba ardayda Soomaaliyeed ama aqoon-yahanada ku daawanaya, Si markaas loo soo saaro jiil wanaagsan, loona helo dad badan oo adiga Camar oo waxbarashada Soomaaliya taageera. Hadda adiga iskuulaha waxaa ka dhistay gobolka Gedo, saan filaya, sax?
Hadda waxaan isleeyahay runtii dhibaatada dadka waxbarashada ka shaqeeyo oo anoo kaleeta dhibaatada aan ka naga haysato mataqaanaa Soomaaliya in waxbarasho laga sameeyo aad bay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele hadda Beled oo kaleeto intii mataqaanaa iskuulaadka ka waday 20 jeer, 30 jeer magaalada waa la qaxiyey, haddaanay ka badnayn 50, 30 jeer dagaalaha laga riday, waa la qaxay, mataqaanaa iskuulkaa lagu soo qaxay oo mataqaanaa maadaama uu dhagax yahay, wax alla wixii mataqaanaa guryo aan dhagax ahayn deganaay oo dhan iskuulaadkii sarta ahaabay ku qaxeen. Marka waad garanaysaa arrintaa noocaas oo kaleeta markii maamulka meesha ka jira uu waxaas ka shaqaynayo oo maalin walba maamul cusub, nin cusub uu magaalada qabsanahayo, koox cusub ay magaalada qabsanayso, koox laga saarahayo, mataqaanaa ardadii qaxayso, mataqaanaa magaaladii madaafiic lagu garaacahayo, dadkii shacabkaha la laynahayo, la qaxinahayo, waad garanaysaa dhibaatada ka jirto mataqaanaa waxbarashada ka jirto. Marka waxaan isleeyahay waxaana hadda 36 sano ayaa hawshaan socotaa iyo kooxba maalin inay meel qabsato oo koox laga saaro. Hadda waxaan u malaynayaa waxaasna waxaa loo gogol xaaraya waxaa weeye Soomaaliya in khariidada adduunka laga saaro. Marka arrintu horta waxbarasho way ka weyn tahay, waxay taagan tahay Soomaaliya iyo jiritaankeeda. Maxaa yeelay Soomaaliya iyo jiritaankeeda waxaa ku xiran in la tarbiyeeyo oo la barbaariyo oo wax la baro ubad nadiif ah oo waddankooda iyo dadkooda iyo dalkooda u damqahayo in la barbaariyo. Marka haddii la barbaarin waayo ubadkii oo la barbaariyo mataqaanaa dad mataqaanaa ku barbaaro fusuqa iyo mataqaanaa iyo eexda iyo qabyaaladda iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga. Waxaa lay sheegayay hal gabar oo ay kufsato, laba gabdhood ay kufsato, 24 wiil, 24 wiil, damiirku meeshuu maray fiiri. Marka mataqaanaa gabdho inta la kufsaday daaqadda laga tuuray, gabadhaas waxaa laga yaabaa inay ardayad ahayd, kii sidaa ku sameeyey inuu arday ahaaba laga yaaba. Marka waxaa weeye dee dhibaatooyinkaas si looga baxo Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo istaago in mushkiladda iyo waddada Soomaaliya ay ku socoto inta laga weeciyo, la badbaadiyo ubadkii, la badbaadiyo dalkii, la badbaadiyo ummaddii, la badbaadiyo oo dad u kacaan mataqaanaa badbaadada ummadda Soomaaliya u kaco. Marka runtii waxaa weeye waxbarashada iyo dhalinyarada hadday jiilkaas uu baaba'o, waxaa weeye micnaheedu waxaa weeye waddankii oo dhan baa baaba'ay, ummaddii Soomaaliyeedna marka waxaa weeye way baaba'day oo waa dullowda waay haddii dhalinyaradii la dulaysto oo ardadii mataqaana jiilkii soo korahayay ay ku koraan mataqaana khamri iyo jaad iyo daruuro iyo kaniin iyo kufsi iyo dhac iyo dil iyo qax ay ku koraan. De waxaan malaynayaa arrinta iyadaa nina caana kama dhamayo.
Waa mahadsantahay aqoon-yahan. Guud ahaan daawada halkaas kusoo afeerinaa barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee TV-ga Shabeelle oo maanta bartinagu ahaa aqoon-yahan Idris Xasan Baarax oo aan rajaynayn wax badan ka faa'iidaysan. Aqoon-yahan, waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantihin.